Wasiir, waan kugu raacsannahay in dugsiyada la ilaaliyo dhulkooda oo laga ilaaliyo cid kasta oo damcda inay waxyeeleeyaan ama ay ku soo durkaan ama ay waxyaalo ka dhisaan aan looga baahnayn meesha. Dugsigan aynu hadda joogno ee Mahdi Cali waad arkaysaa, adiga adiguba arkaya ee sheegay, meel alla meel laga galo ma leh. Marka xaggaa loo jeesto iyo marka xaggaa loo jeesto iyo wax xashiish yaallay iyo ayada ku xaraysan ma malayn karaysid. Meel ubad lagu aamini kara maaha. Sababtuna waxa weeyaan dadkan doonaya inay meesha degaan oy ka dhigtaan ganacsi iyo shuqullo. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley inaan amarkaagaasi siduu yahay u fuliyo, ka furo halkaa albaab weyn oo geydha oo laga soo galo, dhignana garoonkana roog caalami ah iyo dekadihii lagu fadhiisanaya lagu ciyaarayay. Intaaba ballan baan kaa qaadnay, waananu fulinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Mahdi Cali ee ku yaalla magaalada Wajaale, oo ka mid ahaa dugsiyadii aanu ku booqanaynay socdaalkii aniga iyo wafdigii madaxda waxbarashada ee aanu wada soconnay aanu ku maraynay gobollada Somaliland, oo marka ay habboon tahayba aanu gobollada soo booqanno si aan usoo aragno xaaladda waxbarashada. Dugsigan markaa waxaa ka muuqda, sidaa aragtaan, hareerihiisii oo dhan baa la wada dhisay, bakhaaraa laga wada dhisay, waxaa laga dhistay dukaamo, waxaa wajahadiisii waxaa u bannaan imika intaa yare albaabkaa laga baxo iyo garoonkan oo dugsigu leeyahay. Markaa waxaan aanu go'aansanay si aanu muranka dhulka u gelin, dhul dambe oo dee la hayaaba ma jireen, laynkaa yar weeyaane. Halkaa waxaanu ka furaynaa albaab maaragtay garoonka laga galo oo geedhna lagu xidho. Sandaqadana waa in laga dumiyo meesha. Dawladdii hoose ciddii dhisatay baanu ka codsanahay inay halkaa naga dumiyaan oo iskuulka intaa yare u banaanatay hawadu ka soo gelaysa. Haddii ilmo yar lays yidhaahdo xaalad emergency dhacdo, intii kale o dhan way xidhantay. Garoonkanna waxaa iskale dugsiga. Markaa isagana waxaanu dhigaynaa roog qurux badan, leedhar baanu ku xidhanaa, habeen iyo maalinba ay ku ciyaari karto ardayda iyo dhalinyarada magaaladuba, degmaduba ay ku ciyaari karaan. Marka guddoomiyihii gobolka oo nala joogay iyo madaxdii waxaanu faraynaa amar ah in halkaa laga dhiso gidaar, sandaqadana sidii looga dumi lahaa sharciyan looga shaqeeyo, garoonkaana la hagaajiyo ay waxbarashadu leedahay oo ladhar lagu xiro iyo roog casri ah. Magaalada Wajaale iskuulo badan baa ku yaala. Imika waxaa batay oo muran dhuleed baa lagu hayaa iskuulladii. Markaa laakiin waxaan u sheegaynaa cid waloo Somaliland joogta, wasaaradda waxbarashadu inaanay ogolaanayn taaka ka mida dugsiyada dhulkooda. Dhul aan usoo kordhina mooyaane dhul laga dhicin aanay jirin. Markaa cid kasta oo uu damca ku jiro ama niyadda ku haysa, waxaanu leenahay candhuuftiina dib u liqa hawshaas. Hal taako oo maamulayaasha iyo guddoomiyaasha waxbarashada iyo agaasimayaasha waxbarashadana anoo halkan ka faa'iidaysanaya fursaddan iyo guddoomiye iyo guddiyada degmooyinka waxbarashada, waxaan leeyahay mas-uul weliba isagaa mas-uulka ah dugsiyada hoos yimaada iyo hantida waxbarashada hoos timaada. Markaa cidda hantidaas sidii loogu talagalay si ka duwan u maamushana, iyagana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Laakiin waxaan ogahay inaanay madaxda iyo shaqaalaha waxbarashadu inay yihiin dad ka nadiifa dhulboobka iyo waxyaabaha ka nadiifa oo macalimiina oo dad ethics iyo akhlaaq leh. Hadduu dee mid naga soo baxana, kaa waanu iska qaban doonaa, laakiin rajayn ma filayo inuu naga soo baxayo. Laakiin dadka dibadda ka soo weeraraya damcu soo gelayo, waxaanu leenahay war dhulkaa faraha kaga gubanina dhulka iskuullada.